Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo raadinaysa marin lagaga maarmo gacanka Hormos. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa khatar intee leeg ayaa ku jirta in Maraykanku uu la wareegay yuraniyamka Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan muhiima la yeeshay ganacsatada waaweyn ee dalka, isagoona kala hadlay xaaladda dhaqaale ee haatan taagan iyo saamaynta culus ee uu dagaalka Bariga Dhexe ku yeeshay nolosha bulshada, gaar ahaan korarka qiimaha shidaalka, maciishadda daruuriga ah iyo suuqyada sarifka shilinka Somaliland. Kulankan madaxweynaha waxaa ku weelinayay wasiirada ganacsiga, madaxtooyada, maaliyadda, maalgashiga iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Baanka Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo maareeyaha kaydka amaha shidaalka qaranka. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn ganacsatada uga mahadnaqay kulanka, isagoona xusay in ujeeddada kulankani ay tahay isxog waraysi iyo wadatashi u dhexeeya xukuumadda iyo ganacsatada dalka, kaasi oo lagaga arrinsanayo xaaladaha dhaqaale ee soo kordhay, islamarkaana loo baahan yahay in laga soo saaro talo qaran oo loo dhan yahay. Madaxweynuhu waxa uu si faahfaahsan isu dul istaagay culayska uu sicir bararku ku hayo bulshada, isagoona xusay in isbedelada ka imanaya suuqyada caalamiga ahi ay si toosa u saameeyeen dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu ganacsatada ugu baaqay in ay muujiyaan mas-uuliyad qaran, islamarkaana ay door muuqda ka qaataan xasilinta suuqyada iyo ilaalinta awoodda waxiibsiga ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu si gaar ah u bogaadiyey doorka ganacsatada reer Somaliland ay ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka, isagoona ku dhiirigeliyey in ay labanlaabaan dadaalkooda, islamarkaana ay mudnaan gaara siiyaan iskaalmaynta bulshada, gaar ahaana xilligan adag, iyo in si wadajir ah loo guto mas-uuliyad wadareedka saaran xukuumadda iyo ganacsatada dalka. Dhankooda, ganacsatada waaweyn ee dalka ayaa si furan uga hadlay caqabadaha ay la kulmaan, iyagoo tilmaamay in korarka qiimaha shidaalka, kharashaadka gaadiidka, caymiska soo dhoofinta iyo isbedelada ku yimaada suuqyada Bariga Dhexe ay si weyn u saameeyeen ganacsatadooda. Waxayna tilmaameen in culaysyadaasi ay si toosa u kordhiyeen qiimaha badeecooyinka, balse ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan xukuumadda si loo ilaaliyo danta guud ee dalka iyo dadka. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaxweynaha u caddeeyeen in aanay jirin cabsi laga qabo xagga shidaalka iyo raashinka, iyagoona sheegay in ay mudnaan gaara siinayaan sidii loo sii kordhin lahaa kaydka raashinka iyo shidaalka. Sidoo kale, ganacsatadu waxa ay soo jeediyeen in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa xukuumadda iyo ganacsatada, in la dejiyo siyaasad cad oo lagu xakameeyo sicir bararka iyo in la sahamiyo suuqyada ganacsiga oo cusub si loo yareeyo ku tiirsanaanta hal dhinac suuqyada Bariga Dhexe oo keliya. Wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda ayaa iyaguna kulankani ka hadlay, waxayna iftiimiyeen xalweelidda xaaladaha hadda taagan, taasi oo ka dhalatay saamaynta uu dagaalka Bariga Dhexe ku yeeshay ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo in la dejiyo siyaasad cad iyo qorshe qaran oo lagaga gaashaaman karo xaaladaha noocan oo kale ah. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday safgarad guud oo ku saabsan in xukuumadda iyo ganacsatada ay si wada jir ah uga shaqeeyaan yaraynta saamaynta sicir bararka, ilaalinta xasiloonida suuqyada, waxaana laga soo saaray qodobadan soo socda. 1, in xukuumadda iyo ganacsatadu ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo lagaga arrinsanayo xaaladaha dhaqaale ee soo kordhay. 2, in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban xukuumadda iyo ganacsatada. 3, in la kobciyo wax soo saarka gudaha iyo warshadaha. 4, in la sameeyo kayd qaran oo laysku hallayn karo oo ah raashin iyo shidaal. 5, in qorshe qaran laga yeesho xasilinta sarifka shilinka Somaliland. 6, in la saamiyo marin kale oo ay noo soo maraan badeecaduhu oo aan laysku hadlaynuun suuqyada Bariga Dhexe. 7, marka ay dhacaan xaaladahan oo kale, waa in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka cashuuraha dalka si la iskula eego sidii loo kaabi lahaa ganacsatada.
Ciidamada Maraykanka oo weeraray xarun nukliyeer ah oo qarsoodiya oo dhulka hoostiisa si ay u qabsadaan kaydka Iiraan ee yuraniyamka la tayeeyey ayaa laga yaabaa in ay u ekaato mid aad u fog, laakiin waa mid ka mid ah arrimaha uu ka baaraandegay Madaxweyne Donald Trump, iyadoo lagu soo warramayo in uu ka fiirsanayo inuu gaadho ujeedadiisa ugu weyn ee dagaalka, oo ah in laga hortago in taliska Iiraan uu samaysto hub nukliyeer ah. Howlgalka noocan oo kale ayaa noqon doona mid aad u adag oo khatar badan, sida ay sheegeen khubarada militariga iyo saraakiisha hore ee difaaca ee Maraykanka. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la keeno ciidamo dhulka ah, ayna qaadan karto dhowr maalmood ama xitaa toddobaadyo in la dhammaystiro. Ka saaridda kaydka yuraniyamku waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah howlaha gaarka ah ee ugu murugsan taariikhda, ayuu yidhi Mike Morley, oo hore uu ahaan jiray kaaliyaha xogayaha difaaca ee Bariga Dhexe. Xaaladdu waa mid ka mid ah dhowr fal oo militari oo uu Trump ku qaadi karo Iiraan. Kuwo kale waxaa ka mid ah in Maraykanku uu la wareega gacan ku haynta jasiiradda Kharg, isagoo isku dayaya inuu ku cadaadiyey Iiraan in ay si buuxda dib ugu furto marinbiyoodka Hormus. Maamulka ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu adeegsado khatarta howlgallada cusub ee militari si uu uga cadaadiyey Iiraan miiska wadahadalka. Waraysi uu telefoonka ku siiyey CBC News Salaasadii, Madaxweyne Trump wuxuu diiday inuu sheego haddii ay suuragal tahay in lagu dhawaaqo guul laga gaadho dagaalka iyada oo aan meesha laga saarin ama la burburin yuraniyamka Iiraan, balse waxa uu u muuqdaa mid hoos u dhigay muhiimadiisa kaydkaasi, isaga oo tilmaamaya khasaaraha ka dhashay duqaymaha Maraykanka iyo Israa'il ee bishii Juun ee lasoo dhaafay. "Taas aad ayay u qoto dheer tahay, qof walbana aad ayay ugu adkaan doontaa," ayuu yidhi Trump. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya kadib markii wargeyska Wall Street Journal uu sheegay in Maraykanku uu ka fiirsanayo howlgal lagu soo saaro walxahaasi. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump aanu weli gaadhin go'aanka madambaysa. Howlgalka lagu bartilmaameedsanaya kaydka Iiraan ayaa la kulmi doona dhowr caqabadood oo saadka, sida ay sheegeen khubaradu. Bilowga dagaalka, Iiraan waxay haysatay ku dhowaad 440 kilograam oo yuraniyam ah oo la tayeeyey 60%, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo Maraykan ah. Waxaa lagu bacarimin karaa si macquul ah 90% si loo gaadho heerka loo baahan yahay ee lagu samayn karo si hub lagu sameeyo. Iiraan waxaa kaloo ay haysataa ku dhowaad 1000 kilograam oo yuraniyam ah oo la bacarimiyey ilaa 20% iyo 8500 oo kilograam, kuwaas oo laga tayeeyey heerka 3.6% oo la ogaaday cilmi baadhista caafimaad. Inta badan yuraniyamka aadka loo xoojiyo ee si fudud loogu bedeli karo walxaha bambaanooyinka ama gantaalaha ayaa la rumaysan yahay in lagu kaydiyo Isfahaan. Xaruntan ayaa ka mid ah saddex goobood oo nukliyeerka dhulka hoostiisa ah oo ku yaala dalka Iiraan, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday duqaymaha Maraykanka iyo Israa'il ee sanadkii hore, laakiin ma cadda inta yuraniyam aadka loo bacarimiyey ee lagu kaydiyo meelaha kale. Howlgalka militari ee lagu soo saarayo maadadan ayaa fududaan lahayd haddii Maraykanku uu si sax ah u ogaan lahaa meesha kaydku yaallo, ayuu yidhi John Campbell, oo hore u ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka ee maamuladii Obama iyo Trump. Marka laga reebay Isfahaan, qaar ka mid ah yuraniyamka aadka loo tayeeyey ayaa sidoo kale lagu kaydin karaa Ford iyo Natanz, kuwaasi oo ah laba xarumood ee kale oo lagu bartilmaameedsaday howlgalka xilli habeennimaha sanadkii hore. Rafael Grossi, oo ah agaasimaha wakaaladda tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah, ayaa sheegay bishii hore in inta badan yuraniyamka Iiraan ee aadka loo bacarimiya ay ku kaydsan tahay Isfahaan, iyada oo waxyaabo dheeraad ah ay ku jiraan Natanz. Laakiin Grossi waxa uu sheegay in macluumaad faahfaahsan aan laga helin, sababtoo ah kormeerayaashu ma ayna booqan goobaha tan iyo markii laga soo daadgureeyey Iiraan kadib ololihii hawada ee Maraykanka iyo Israel 2025. "Waxaa jira su'aalo badan oo aan caddayn doono marka aan awoodno inaan dib ugu laabanno," ayuu Grossi u sheegay suxufiyiinta. Helitaanka yuraniyamka aadka loo bacrimiyey waxaa soo bandhigaysa caqabado kale, iyada oo loo malaynaya in Maraykanku og yahay meesha uu yaallo. Waxaa jira calaamado muujinaya in Iiraan ay xoojisay dhisme dhulka hoostiisa ah oo u dhow mid ka mid a xarumaheeda nukliyeerka ka hor inta ayna dhicin duqayntii Maraykanka iyo Israa'il ee sanadkan Isfahaan. Tusaale ahaan, sawirka dayax gacmeedka ee Februari waxa uu muujinayaa dhammaan albaabada laga soo galo dhismihii godka in ay u muuqdaan kuwo afka laga xidhay, taasoo ka dhigaysa mid kasta oo adag. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Maraykanka iyo Israa'iil waxay awood u yeesheen inay adeegsadaan duqaymaha cirka oo keliya si ay u baabiyaan ciidamada badda ee Iiraan, u dhimaan gantaalada balaastikada ah, in ay waxyeello u geystaan saldhigga warshadaha. Laakiin si ka duwan ujeedooyinkaasi kale ee militari, khubradu waxa ay sheegeen in sugidda yuraniyamka Iiraan ee hodanka ah aan la saamayn karin iyadoo aan la isticmaalin ciidan dhulka ah. Maraykanku wuxuu isticmaali karaa ciidanka qaybta 82aad ee cirka, Kuwaas oo loo diray Bariga Dhexe si loo sugo aagga ku hareeraysan Isfahaan iyo Natanz. Ciidamada howlgallada gaarka ah ee loo tababaray inay qabtaan walxaha nukliyeerka ayaa loo diri doonaa si ay u soo saaraan yuraniyamka la bacrimiyey. Yuraniyamta lafteedu waa qaab gaas ah, waxaana la rumaysan yahay in lagu kaydiyo weelal bir ah oo waaweyn. Sawiro laga qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in wadooyinka laga soo galo Isfahaan iyo Natanz si xun u burbureen duqeymaha diyaaradaha ee Maraykanka. Ciidamada Maraykanku waxay u badan tahay inay u baahdaan mashiinno culus oo ay ku qodaan burburka si ay u helaan yuraniyamka la bacrimiyey, taas oo la rumaysan yahay in lagu kaydiyo godad dhulka hoostiisa ah. Marka hore waa inaad qodo goobta oo aad ogaataa yuraniyamka la bacrimiyey, iyadoo ay u badan tahay in aad ku dhowdahay khatar joogto ah, ayuu yidhi Campbell. Waa su-aal furan sida Iiraan ay uga jawaabi karto ama inta ay leeg tahay khatarta ay ku keeni karto ciidamada dhulka ee Maraykanka ee beegsanaya xarumaha ugu waaweyn ee nukliyeerka. Maraykanka iyo Israa'iil waxay hoos u dhigayaan awoodda difaaca Iiraan si ay u suuro geliso howlgalka noocan oo kale ah haddii ay lagama maarmaan tahay, ayuu yidhi Alex Blitz, sarkaal hore oo difaaca Maraykanka ah iyo sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Scowcroft ee Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inay weli noqon doonto khatar sare xagga howlgalka. Ciidamada dhulka ee Maraykanka ayaa lagu go'doomin karaa Isfahaan oo ku dhowaad 300 oo mayl gudaha ugu jirta magaalada saddexaad ee ugu weyn Iiraan. Waxaa ka dhigaysaa daadguraynta caafimaadka mid adag marka la eego masaafada. Waxa ay ka dhigaysaa oo kale ciidamada Maraykanka kuwo u nugul lidka diyaaradaha iyo sidoo kale weeraro intii ay ku sugan yihiin xarunta nukliyeerka, ayuu yidhi Blitz. Inkastoo howlgalku uu yeelan karo qaabab kala duwan, khubaradu waxa ay sheegeen in ay u badan tahay in ay ku lug yeelan doonto qabsashada garoon diyaaradeed ama aagga ay ka soo degaan oo ay ciidamada Maraykanku ku howlgeli karaan, kadibna ay Iiraan ka saaraan yuraniyamtan tayeysan marka ay soo saaraan. Qaybta 82aad ee cirka oo loo tababaray ilaalinta garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha kale ayaa loo isticmaali karaa in ay la socdaan ciidamada kale ee Maraykanka si ay u dedejiyaan saldhigga howlgalka oo loogu talagalay howlgalkani, sida ay sheegeen khubarada militariga. Marka yuraniyamka la sugo, Maraykanku wuxuu markaasi wajihi doonaa su-aasha ah in laga saaro dalka ama lagu soo qaso goobta. Saraakiisha sare ee maamulka ayaa sheegay in bilowgii dagaalka in laga yaabo in Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteena wareerintan warkan warkaya kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.